Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaame dhammaantiin saa u dhantihiin. Halkaad igala socotaan waa janalka Ladan Official. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, isku day muuqaalkan inaad share garayso, like saarto, subscribe, gambaleelka on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareyno insha Allah. Lana wadaag familkaaga, faniskaaga, iskuna day inaad meel kasto ama meel baraha bulshada aad yacni gaarsiiso insha Allah. Waa inoo muhiim dhiirigelintaada. Waxay dhiirigelinaya igu reeb fadlan qaybta commentiga si aan ugala baxo fikradahaada quruxda badan insha Allah. Kusoo dhawow mar kale mar kale. Waxaan rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan dhammaantiin biidnillaah. Anigana sidoo kaleeta alxamdulilah. Kusoo dhawaada mar kale mar kale. Janalka waa janalkiina, like-tana ugu dadaalo insha Allah, waayo wuxuu iga caawinayaa inaad like badan aan helo ama yacni famil aan helo fanis badan si uu muuqaalkayga daawasho fiican uu helo biidnillaah. Iskuna daya inaad share garaysaan muuqaalkan. Kuna soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Caawa waxaan wadaa yacni sidaad ognahayba barnaamijka sheekooyinka ayaan ku jirnaa. Caawa waxaan wadaa, aniga kulley habeen ay ii tahay, dabcan idinka waxay idin tahay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxay ii caawa waxaan rajeynayaa inaan soo gudbiyo laba sheeko oo adiga iska fani fani ah. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Sheekada sitan ayay ku bilaabanaysaa insha Allah. Sheekada waxay la magac baxday ama yacni fani fanigan ama qosol qosolkan waxaa waa wax yaroo yara gaggaaban insha Allah. Waxaana magaceeda loogu magac daray Yaa Daran Labadan Ruux. Nin ayaa wuxuu u tegay dhakhtar, wuxuuna ka codsaday in uu raaco si uu wax uga qabto xaaskiisa oo xanuunsan, isaga oo sidoo kale u sheegay dhakhtarka inay xaaskiisu waalan tahay. Dhakhtarkii ayaa ku yidhi, sideed ku ogaatay inay xaaskaadu waalan tahay? Ninkii ayaa yidhi, waxay doonaysaa in ay soo iibsato neef ari ah. Dhakhtarkii oo yaaban ayaa yidhi, maxaad yacni maxaa ku jaban haddii ay soo iibsato neefka ariga ah? Ninkii aad iyo aad ayuu uga xanaaqay hadalka dhakhtarka, wuxuuna u qaatay in dhakhtarku ku jeesjeesayo ama yacni uu yasayo. Wuxuuna yidhi, waxay doonaysaa in ay ku xanaanayso qolka jiifka. Dhakhtarkii ayaa isna yidhi, iska dhaaf, ha ku xanaanayso. Ninkii ayaa yidhi, hawada qolka ayaa xumaanaysa. Dhakhtarkii ayaa yidhi, daaqadaha iska fur. Ninkii ayaa ugu jawaabay, waxaan ka baqayaa in ay qooleydu iga baxsato. Dhakhtarkii ayaa yidhi, xageebay ka imaanaysaa qooleyda aad sheegaysid? Ninkii ayaa yidhi, sariirta hoosteeda ayay ku jirtaa oo aan muddo ku barbaarinayay ama aan ku xanaaneynayay. Dhakhtarkii ayaa yidhi, haddaba labadiinii yaa daran? Adiguna waxaad haysataa qooley, ayaduna waxay tidhaahday waxaan rabaa neef ari ah in aan ku xanaaneeyo qolka jiifka ah. Dadweyne, idinka ayaa idinkala sugayaa qaybta commentiga insha Allah labadan qof midka daran insha Allah. Waxaan sii gudagalaynaa qaybtii labaad sheekada. Waxayna ka sheekeynaysaa sida tan ama ay u dhacaysaa. Juxa ayay caawa ay ka sheekeynaysaa sheekada tan. Juxa oo si aad iyo aad yacni uga baqaya dhimashada ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo hor la hormariyey ama lasoo hor marsiiyey ayay leedahay yacni meyd lagu wado naxash. Maalin lasoo hormariyey meyd lagu wado naxash. Waxaa la weydiiyey Juxow, yacni waxaa weydiinaya mid u dhow oo saaxiibkiisa ama yacni dhalinyarta isla yihiin ayaa wuxuu weydiiyey Juxow, marka aad meydka naxashka lagu wado yacni dhankeebaad ka jeceshahay ama ugu wanaagsan in aad ka socoto, hor mise gadaal mise hareeraha? Juxa waxa uu si degdeg ah ku yidhi, meesha aad doonto ka soco, waxa ugu muhiimsan ama ugu wanaagsan in aadan noqonin kan naxashka lagu wado ama meydka ah. Run ahaantii qosolka ayuu iga dhameeyey. Wuxuu taagan yahayba meeshaa doonto ka soco, laakiin waxaa ii muhiimsan ama markaas aniga ii wanaagsan inaanan ahayn midka lagu wado naxashka ayuu leeyahay. Waa iska fani fani. Dabcan waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan biidnillaah. Waxaan idin leeyahay asxaabta, isku daya muuqaalkan inaad share garaysaan, like-ta ugu dadaashaan, comment qurux badan aad ka bixisaan. Wixii dhiirigelinaya igu reeba qaybta commentiga insha Allah, lana wadaag asxaabtaada. Waxaan rajeynayaa sheekooyinkan sheekooyin ka badan inaan soo gelin doono insha Allah. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan caafimaad ku waara biidnillaah.
Idinka tegayaa tan iyo kulanta dambe, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.